Daqiiqadood ama 5 daqiiqadood muddo ku siman waxaan stuudiyaha kusoo dhoweyn doonaa walaal ina soo wacay. Waktiguu gaaban yahay. Halow.
Halo.
Salaamullaahi calaykum. Waktiguu gaaban yahay, soo dhowow.
Wacalaykum salaam walaal. Hal midoo yar baa ku darsanayaa arrintan hubka dhigista.
Si ku durduri.
Ma aha arrin isla dadkiina reer Mayland kasoo waaristay. Tan waa mid Puntland hadda ka hor lagu dayay sanad ka hor camal, oo la rabay reer Muduga in hubka dhigis laga sameeyo. Waxaana loo soo maray waxay ahayd Saciid Deni. Meeshii la rabay in la qabsado waa in hubka dhigis lagu sameeyaa, kadibna sidii Suudaan oo kale loo xasuuqaa oo loo laayaa. Marka markuu imaaday Deni, saraakiishiibu wuxuu ku yidhaahday: "Hubkana waa nilagala wareegayaa, tababaro cusubna waa nili bixinayaa, dadka kalena hubka dhigis baa lagu sameynayaa." Markii arrinta la fahmay, cagihiisana dabka lagu qabtay, baa waxaa ku xigtay bilo kadib in la yidhaahdo Etoobiya saldhig ciidan laga siinayaa Gaalkacyo, aylaboorka Gaalkacyana ayakaa lagu wareejinaya oo maalgashanaya. Yacni waa saqajaanimada noocaas oo lagu soo marmarayo. Marka in show dadka loo dhigo, shisheeyahana iska gadayaanoo isku dulaynayaan sidii eygii. Eyga markuu fulayga yahay, sayntiisa labada lugood bay u dhex gashaa. Sida eygaas oo kale oo sayntiisa labada lugood ku haysta, inta shisheeyaha iska gadayaanoo filin la dhigdhigayo baa shacabkii ummadan ay xasuuqayaan.
Marka Falsafadan hubka dhigista ah hadda Lafta Gareen uu ka dhawaajiyey, waxaa leedahay Puntlandna loogu dayay awalba. Marka waa falsafad dibadda ka timaaday miya? Falsafad Soomaaliyeed maaha?
Wax allaale waxaad ujeedidoo dhibaatayo waddankan ka socda waa falsafad dibadda ka imaatay. Laba qabiil hadday isdagaalaan oo labada warlood dib loo raaco, waxaad ogaan doontiin labada warlood inay labadoodaba hoosta saaxiib ka yihiin. Haddii lasii raaco, waxaad ogaanaysaa meesha isku sii shubayaan inuu waddanka banaankiisa yahay. Dhibaato kastoo waddankani ka socota, haddii lasii raaco, dabadda iyo ummad qaasa buu lugaha la gelaya.
Waay, marka ujeedada laga leeyahay hadda, sida hadda Baydhabaa taagan, hubka waa in laga dhigaya la yidhi Raxweyn. Ujeedada marka laga leeyahay maxay tahay?
Ujeedada laga leeyahay waa in la baabaasho. Hub markii nilaga dhigo, waa in maxay ahayd sidii Suudaan loo xasuuqay nilii xasuuqo. Yaa asxaanii sameynaya, khayraadkiinana saas loo qaato. Weliba cadowga koowaad oo Soomaali lagu yahay waa lafdhabarteeda. Lafdhabarteedana waa Raxan Weyn. Raxan Weyn haddii meesha laga saaro, lafdhabartii Soomaali baa meesha ka tagtay. Waa dadka dhulkan iskale, waa dadka dhulkan difaacda. Waa marka daacadda loo hadlayo, waana nili wada ogyahay, ininkana ma fahamsanidin. Tusaale ahaan, Puntlandan dadkeedii markay ka yaaceen oo Etoobiyaan iyo balo lagu soo qulqulinayay, dadkii meesha tegay oo deegaamaystay oo badbaadiyeyay ahaayeen waa reer Mayland. Marka yacni waad ujeedaa in lafdhabarkii Soomaaliya ininka tihiin. Marka ininka meesha niliga saaro, nili xasuuqo, waxaa la sameynayaa ummado kalaa meesha lagu soo beeranaya, sida beerooleydo kale. Ha, kadibna Soomaali saasay hawada uga baxday. Waa ama maqlaysan maalin dhaweyto Xasan inuu aadayay waddankan Myanmar. Myanmarta waa meesha Rohingaha lagu laayay. Marka hadda ka hor waan ilii sheegay in la rabay Rohinga badan iyo Bangladeshi badan, tobaneeyo milyan, in waddanka la keeno, UN-ta lasoo mariyo, dhulbeereedka lagu daadsho. Dhulbeereedka waa meesha? Waa koonfurta, waa dhulka reer Mayland. Marka meesha la keenana, fikradaha dadna waa lagu soo darsanaya. Fikradaha lagu soo dhaamin doonana waxay tahay in la yidhaahdo: cadowgiina koowaad waa dadkan dhulkooda nala siinayo, hubkan iyo tababarkan qaata, la dagaalama. Yacni markii tobaneeyo milyan oo ayakaa lagu keeno oo buruq buruq lagugu soo galo, way kuu dhammaatay. Marka arrintan hubka dhigistaya, waxyaalahan se u taala ma aha, meel fog ka fiiriya. Lafta Gareen hadduu qof dambe meeshan ku dhinto, asaga sujuudta ka toogta. Sababta amniga
Marka waxaa leedahay hubka dhigista waxay horudhac u tahay in dadka macnihii la xasuuqo, markaas kadibna dad kale oo cusub la keeno dhulkan. Waddadaasay maraysaa.
Ha, waa ta Weligaaba intaasoo meel baa la isku dayay in lagaa soo galo. Waa tii Masaarida waagii hore ay dhahayeen 2 milyan oo famil ah oo ciidan oo familkoodana wata iyo caruurtooda iyo naagahooda hanili keeno dhul beereedkan ka war waxa caqli xuma. Yacni intaas oo mar baa lagugu soo dayay, intaas oo mar. Marka hubka lagaa dhigana waa adigiyo isduleeyey, sababtaa maalintaas baa sida la rabo lagaa yeelay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Meel kaleu naga tusay sida xaqiiqada ah, wayna u badan tahay, waayo koonfurta Soomaaliya Masaari hadda kahor waxay yidhahdeen Siyaad Barre 2 milyan oo hubaysan ayaan keenaynaa, waa uu ka diiday. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Telefoonka u dhow, waktiguu gaaban yahay, wax ku dar, isdaba dhig.
Ha, indhowya waxaa dhaawey laba hub ku dhigis iyo wala la sheegoyo oo horta taas aad aan ku digee madaxweyne Lafta Gareen inay iska arrintaas ka dhawaa waan dhugun suriba. Tan kale wadaadka hadda sheegaaye laf beerooga liinjeeda leyna haddii ba yoontoy iyo maaragtay arlameyla oo laleeyahay oo magaala xeebeedka maaragtay goob weyn iyo dhulkaas Imaaraat dad badaa dadaab istaag ku dhihi hataa beerosha laku xaagid iyo baldoos la galaday haddaab socoto ba wal kor kor hadda lagu sugaa ma jirto ba. Marka walaa hadda odaga ninkan hadda inka dambe sheegay waa saxiix. Marka hubka dhigistaas baa mid oo aad iyo aad qaldan ini inka dhagaagna iyo ku rajeeyaan oo dadkayna dhaagaan oo na dhugunsadaan, taasaa ku rajeeyaan insha Allah.
Waay, marka Digil Mirifle labadii jeer ee hubka laga dhigay way ku khasaareen soomaan, waa la xasuuqay.
Ha, aad zaad, aad iyo aad, aad iyo aad. Macnaa ma faylaba waana sidiisba shaariga islaamkana khilaafaas, sunnada rasuulkana kii khilaaf waa nin hooga waay adduunyada korsheena kii hooge, aakhirana ki khasaare. Macnaa mayki wanwane walaaga adi isku leeyahay heerkaa kinyaale dadkii ini lin taliyo lin dawladay ma diidina. Marka walaa oo markaas lin oo had hub kulan ku dhigtaa maxay tahay maamul mika duulaansana man rabaan.
Waay, laakiin annaga hadda ka hor aan sheegnay in heshiiskaasi uu jiro dowladda Lafta Gareen inay la soo gashay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye, wixii la isqarqariyaba maantana fagaarahay soo istaageen. Warkii inuu soo baxay ma moodaa guri kasta oo Raxweyna.
Sax waaye, dhugus habeenkaas saasaan dhugunsadaayay habeen inay ay tahay jaala. Marka wayi intii waxaas laka fikri lahay, fiiri ganacsida wihii oo la qaado baabuurkii ku roroday dekeda Muqdisho Walaweyn ilaa Buur Kaba xagga hadda dhow min socone meel kasta intaa ka gadoomaya laamigaas haddii lin hagaajiyo hataa alxamdulilah. Baabuur boho tooseeda yarya khasaarada meel ku socota aqlagaa diideen waxaas ma aragayaan may iyo masaakiinta ooman may qof oo heer iyo hoolaaji haysilinki mashquulay.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud bankiinuu geliyey Digil, laakiin hadda wuxuu yidhi sagaal baan ahay. Miriflaha sagaal iyo sideeda loo kala qaadaa, sagaal baan ahay uu yidhi. Nimankii sagaal wuxuu yidhi xukunka dadkan ka soo jeeday baa tihiin, waa inaad qabsataan, cid kale uma ogoli. Way soo baxeen haddana kuwii sideed yidhi sideedaan ahay. Marka seed u aragtaa sideed iyo sagaal in Baydhabo la isugu dagaalo, horumar miyaa lagu gaaraya?
Ma iska dirka ma fayle namiimaa la dhahe munaafiqnimo waaye. Sharci islaam qof islaam in walaas maki dhagaago may dareeme. Marka islaamnimada inay naaqis ku eto dareensana waxa waaye qof dad islaam dhiig iyo inay isdaadiyaan qofkii ku shaqeeyay waxa waaye dadka dhiig isku daadiy waxaa kusii daran qof iska dire. Marka un ku digaane waxaas dadka oo liiska diroohayo oo walaalaha ah ini walaalahaas inki dhagaagne oo aqlij oo shaqeeyo oo haddii cugda jirto
Waay, haddii sideed iyo sagaal macnihii ay ogolaadaan inay Baydhabo isugu dilaan, natiijada maxay tahay ugu dambeyn? Maxay helayaan?
Natiijada aragaytaba, natiijada banaanka baa taale, waa meel burburtay oo la kishal guuri waayo oo lama degaan ah oo markaas ciddii rabtana degi korto waay. Natiijadaas banaanka taale wana taasna faraxaano ilaahayna ma qadar insha Allah biidni alkariim dad aqlijo inay shaqeeyo.
Dhalinyarada maxaad u sheegi lahayd? Laakiin baraha dhalinyarada baraha bulshada oo hadda macnihii laga yaabo sideed iyo sagaal inay buunbuuniyaan in laysu dilo kuwa Digil Mirifle, maxaad u sheegi lahayd?
May kuwa Digil Mirifle hor qaar badan argaa horta hadallo aad aan inka faraxay oo maaragtay nidaam iyo faylan, laakiin inta yaroo kooban oo intaas ku shaqeeyaasana meelaas fayuus koo galay wal iskoo galaa male de walaalka inaad amaanto iyo aad in faylan haddii qaldan yar runti in sheegto meel wadadaas qaldanta kuleeha intii aad qabiil iyo wal gurbaanto malaay.
baraha bulshada.
Qabiil haddii wal tarnaan meeqa sano Soomaali shal taaganta oo qof qof meel isku qabsadayna mal iyo isbaabi'iyeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Mirifle iyo Digil la isku dhufanayay wuxuu sheegay inuu Tunni yahay, dacfaraad inuu yahay, saasuu u sheegaya Digilka. Haddana ma arkayse macnihii wuxuu leeyahay sagaalaan ahay.
Kuwa sagaal markuu la joogo, kuwa sideedna sideed aan ahayn leeyahay. Waa sidee?
Welijay sagaal iyo siyeedna managa, welijay sagaal iyo siyeedna managana ulijeeda isku leeyo jirta qandaraas usu naftii soo qaadaday oo rabo ummadan in iska jibiya la gala waaye, burburkaa la gala waaye, la dowladeey la gala waaye, walaal qobad waaye maduun iyo liiska jibiy waaye markuun oo maaragtay iska jibi shal qeebi markaas baad maskad xukun waaye, qeebiyo xukumkii la dhex jiray waaye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasaa u dambeeyey barnaamijkeenna stuudiyaha Southern Media Corporation sida tooska aad ugala socoteen. Waxaan sugnaaba waa 8 iyo 9. Annagana waxaa weeye waxaan u sheegaynaa barnaamijkan dee ma arkayse dadka macnihi inay sii ogaadaan intaysan isdilin ka hor, dilka ka hor inay sii ogaadaan in 8 iyo 9 bensiin lagu soo shubay, bahashu ma arkayse ay diyaar tahay, macnihii lana diyaariyey, lana tijaabiyey. Haddana waxaa weeye xabadda keliya aan sugayno. Baydhabana hadda cabsi wuu ka jira haddii aan lays macnihii xaqirin. Marka waxaanu leenahay annagu dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaajaa, nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. War 8 iyo 9 wax la yidhaha ma jiree, ka jooga, xooggiina isbaarada isaga qaada. Haddaad kusii socotaanna waan dayaynaa intaan noolnahay. Hiraabow naagihii Hiraab ayaanu eegi doonaa, ilaan kuwa sagaal baa tihiin la yidhi ordaha Baydhabo guba. Waxaa weeye naagihii Hiraab weeye. Kuwa sideed la yidhi Digil, hadde maxaaba lagu haystaaba Digil? Taladan aniga Digil ha loo dhiibaan qabaa, Eylaha loo dhiibo, iyagaa cadaalad samayn kara oo ma arkaysa Digil Mirifle u naxaaya. Haddii kale, haddii Mirifle loo dhiibayo Eylo, haddii kale Digilka nadiifka ah aanna gadanaynin, Hawiye aan u niikinaynin, jagadan ha loo dhiibo. Miriflow ma talin kartaan, isuma xukumi kartaan. Adinku askaraa ku fiican tihiin, askar ahaada, hala idin hogaamiyo. Adeerkiini ama aabihiini Digil xukunkan u dhiiba, ma wadi kartaan wallahi. Naagihii Hiraab ayaan eegi doonaa insha Allah. Heestaasi anaa sameeyey, qofkii rabana wuu billiqaysan karaa.
Nacaaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo alla alla maxaad naar u oroday. Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo alla alla maxaad naar u oroday.
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira.
Naag naag naagiyo ninkeeda, nimanka duubka kore, nimanka uga eg nimownaago niclihii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naag naag naagiyo ninkeeda.
Nimanka duubka kore, nimanka uga eg, nimownaado nicligii siyaasado nusqaan wadiyo nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya hirabo nagi hirabo.
Casharkaasi halkaas ha inoo joogo. Waxaa inoo ballana 8 iyo 9 inaad isu dishaan, annagana waa idin daawanaynaa, annaga iyo Hawiye. Firdowsa.